Ugu horeyn waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud, agaasimaha wasaaradda beeraha, agaasimaha guud ee maamul wanaagga, agaasimaha dastuurka, agaasimaha biyaha, hablihii baa bartay, maasha Allah, Aamina oo iyadna ahayd guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda shaqaalaha, hablaha saxaafadda Safiya iyo saxaafadda guud ahaanba. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo meheradan ay noo furtay walaasheen Muna Ibraahim Dhakhtar. Waxaan leeyahay meheradan ha noqoto insha Allah tii guulaysata, barakowda, sidaa ay markii hore uga bilowday lacag yaroo dhaqan ee ay imiga intaas u leeg tahay baa waxaan rajeynayaa inay kasii weynaato, waayo ganacsigu wuxuu ku fiican yahay in marka hore hoosta laga soo bilaabo. Marka waxaan leeyahay ha barakoobo ganacsigaagu. Shaqooyinkana in laysku dhex wadaa aad bay muhiim u tahay. Adigoo shaqadii saxaafadda wada, guulo badanoo sanadkan ugu dambeeyey gaadhay, ay ka mid ahayd inaad soo hoysay xoghayahoyna haweenku gaadhi jirin. Aad iyo aad baan walaalo, maxaa la dhahdaa, kuugu dhiirigelinaynaa. Waa mar labaad baan u mahad celinayaa wasiirka iyo agaasimahaba iyo bahda saxaafadda ay ka tirsan tahay Mooniba ee sida ay u dhiirigeliyeen ay usoo garab istaageen. Waxaa la yidhi goor gaaban waqtigeedna gaaban. Waxaan leeyahay uun Allaha barakeeyo meheradda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.